Qaawi meel meesha ahayn, barordiq aanay ahayn. Meme timaha wada qaawisa, timaha wada qaawisa.
Waxaan idiin hayaa qaybtii labaad ee Abukar Mahdi uu ku bahdilaya gabdhaha Soomaaliyeed. Taxana wey sheekadu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waxaana ka wada soconnaa channelkeena Quruxda Qoyska Joog. Waan idinkaga mahad celinaynaa, qalbiga ayaana nooga taalaan xaqiiqatan, mana ilaawi doono abaalkeena. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlayaa qaybtii labaad fanaaniin fara badan iyo qaar wariyaal ah oo maanta bulshada Soomaaliyeed magac ku leh baan muuqaaladooda idiin soo wadaa. Qaybtan waa qaybtii labaad, dhibaatooyinka Abukar Mahdi uu ku hayay gabdhaha Soomaaliyeed ee markaa uu filimada ka duubayay ayaa rabaa qaybtii labaad inaan maantana idinla wadaago. Waan filayaa koobkaaga qaxwaha ah, cabitaankaaga inuu kuu diyaarsan yahay, labadaada lugoodna ay isku kaa dul saaran yihiin.
Gabadh fanaanada oo caan ah ayaa aniga Abubakar Mahdi igu xidhay. Abubakar Mahdi wuu ila soo hadla, wuxuu igu yidhi maalinta caynkaa caynkaasi sabtida ayaa wax la duubayaa.
Imo.
Kaale huuno oo heeso New Yorka la duubayaa. Waayahay baan ku
Abukar Mahdi waa meelaha ugu fudud ee gabdhaha Soomaaliyeed uu ka soo galo, meelaha wax laga duubo. Hiblaayoy, filim baa jiro oo la duubayaa. Hiblaayo, hees baa jirto, hees baan kaa duubayaa. Hiblaayo, intaa jirto, intaan kaa duubaya. Waa meelaha ugu fudud oo u sahlan oo Abukar Mahdi marka ugu horeysa uu dadka ka soo galo. Okay, gabadhii markay u tagtay muxuu ku sameeyey marka? Bal ila dhegeysta.
Intaas heesta aanan gelin, laba gabdhood oo fanaaniin oo iyaguna waaweyn. Horta Ilaahay baa weyn waaxid, fanaaniin aniga iga waaweyn iga horeysay oo la ixtiraamo, dadka bulshadu ixtiraamto, ayaa labada gabdhood way la joogaan. Ma la raba iyagana inaan magacaabo. Labadii gabdhood ayuu ii yeedha. Wuxuu yiri, "Kaale, kaale, kaale, intaan xuduubin, kaale, waxaan kuu sheegayaa."
Haye, ninka ku soo baxay.
Anaa waxaan Waxbaa lagu sheegaya waan qol yaroo markaba saa universityga albaabkiisa saa looga soo galo. Waxaa jira qol saas loo galo oo laba kursi yaalaan iyo computer.
Okay, gabadhii markuu u yeeray xafiiska Universal bay ugu timid. Markay ugu timid, gabdho kaloo fanaaniin bana kasii horreeyey. Gabdhihii inta aysan la kulmin, hadalkaygaad u dhegeyso, inta aysan gabdhihii la kulmin oo aysan u tegin ayuu dhexda uga yeeray, "Kaale, kaale, kaale, kaale." Way u timid, qol meeshaana ayuu la galay. Qolkii markuu la galay gabadha, waxa uu ku yidhi, hadalka ugu horreeya uu yidhi wuxuu ahaa, "Qolka noo xir." Ayada gabadha markay waxay u malaysay qaybta operationka inay gelayso. "Qolka noo xir" markii la yidhi baa waxay tihi, "Walaalow, maxaa dhacay? Qolka maxaa u xirayaa?" "Maya, arrin baan kuu sheegayaaye, qolka noo xir." Waayahay tiri gabadhii. Qolkii bay jugsii soo xirtay, kursigay kusoo fadhiisatay. Wuxuu ku yidhi, "Wax ma kuu sheegaa?" Waa handadaad halkay ka bilaabatay wa. "Wax ma kuu sheegaa? Heblaayo waa gabadhii markii hore Abukar Mahdi gabadhan isku xirtay oo isbartay." Macnaha gabadhii noocaa ku fikiraysay oo Abukar Mahdi gabadhan ku xirtay baa meesha fadhido. Wuxuu ku yidhi, "Wax ma kuu sheegaa? Haa. Islaantaa meesha fadhida ma arkaysaa? Way ku necab tahay, adduunka adiga ayay kugu necab tahay. Shibdheh, xagga markaad tagto cay, waa inaad caydaa." Fanaaniin kale oo waaweyn iyo qaar wariyaala idiin soo wadaa muuqaaladooda, ha iga degdegina. Markuu caay yidhi, gabadhii maxay ugu jawaabtay marka? Ila daawo.
Qolkaasuu dabeetana igu yidhi, "Kaale."
Qolka operation.
Qolkii amarka Ilahay albaabka saasaan u furay. "Hee walaalan," ku uri. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheegay, kaale. Aniga maga cabsoonaysaa? Albaabka jugsi noo xir, xirno albaabka." Ma xiraayaan? Maxaan u xiraaya? Maxaa dhacay? Maxaa jira? Wax gooniyan kuu sheegaya, wax qaanuun meesha leedan kuu sheegaya. Haye, waaye baan ku uri. Albaabkan xidha, kursiga fadhiisu igu yidhi. Marka waa kursi saas oo kale ah iyo kursi saas oo kale ah ayuu kaasuu fadhiyaa. Kii baan fadhiistay. Kii markaan fadhiistay wuxuu ku yidhi, "Maxaa la cabsoonaysaa? Aad la baqbaqanaysaa? Saan baa rabtaa fanaan ku noqo?" Markaasaan ku uri, "Haddaan see fanaan lagu noqdaa? Anuu ma cabsoonaya, laakiin dee qolka markaad igu yeedho waan baqada. Ilo bini aadan baan ahay." Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, naagtaan xunto aniga kaa bartay waa ku necebta naagtaas."
Waa ku bilaabay.
Haa, naagtan waa ku necebta. Naagtana waa naag fanaan, abwaan, laxamiiste oo fanaanad weyn oo yani la wada garanaya iyadana. Weeyaan, iyo way ogta, way garanaysaa. Markaa sheekada ka sheekay ugumaan sheekin gabadhii alaankaas, waxba umaan sheegin. Halkii baa dabeetana aan maxaan ku rahdaye aan ku uri, "Hee walaal." Markaasuu guri, "Naagtani ku necebti moogta?" Saan ku, "Maxay iga necebtahay? Gabadhan jiiraan baa naxa, isku xaafadaan nahay." Markaasuu guri, "Ma wax muxuu sheegaa? Jiiraan, jiiraan iyo waxaan ka bax." Maan ku uri, "Afkaaga hayso, adduunku waxaa aragtay aday kugu necebtahay ee laakiin mar samee, ma doonaysa wax qurux badanna kaa duubo?" Saan ku haade wax qof kastoo jecel yahay wax qurux badan in laga duubo, qof walba jecel yahay. Wuxuu igu yidhi, "Hadalka dhan daayo," ku dhaha, "ayada cay ku bilow."
Qofkaas caay.
Markaasaan ku wala wala Saan u caayaa.
Markaas khatara lagaa dhigaya.
Ana ku sheegaa Ma caynay haa oo maya.
Waxba maydiine.
Markaasaan ku walaal ma cayn karayo, Ilaahay bay leh.
Ha, ma cayn.
Saas miya?
Ha.
Saas ma ii gele.
Ha.
Mar dambe ogaan doontaa, mar dambe ogaan doontaa. Ani ma warkeyga ma maqlaysid miya? Waay.
Haye.
Warda walaal, meesha waa maxaa dhacay baan ku uri. Waxaad u baahanta kale ii sheeg, laakiin qof Weliba qof cay ma isma soo taagan maya.
Hala, qofkan wax idin macaan kari. Nacam.
Waa inaad cayda.
Gabadhii markii ay tiri aniga gabadhaa ma caynayo, muxuu ugu hanjabay? Maanaa warkayga diidaysaa? Maanaa saan yeelaysaa? Waaya, way noo taallaa. Ilhaan Xaragana muxuu ku dhahay? Ilhaan Xaragana hadalkii uu ku dhahay wuxuu ahaa waaya, way noo taallaa. Tanna muxuu yidhi? Waaya, way noo taallaa. Way noo taallaadan waxay ka dhigan tahay muuqaalka aan kaa duubayo ma noqon doono mid qurux badan wixii aan kuu tilmaamay haddaad samayn weydo. Waa gumaysi lagu haya gabar Soomaaliyeed waay. Ha heblaayo caay, waxba aan kugu samayn, dhibaato aan kuu geysan, waxba aysan idin dhex marin, shaqadaa isugu timaadeen, aad rabtaan inaad heeso aad wada qaadaan, dan kugu yeerta qofkan ku bartay, xumaata aysan idinka dhexeen. Waa shuruudaha Abukar Mahdi aad ugu hoggaansami karto. Haddii aad shuruudaha fulisana, wax walba waa lagu sameynaya. Waa inta lagu wada wato waay. Heblaayo caay caay, heblaayaga aflagaadee aflagaadeen. Haddaad sameyn weydo, adoo dhar labisanaya oo muuqaal lagaa duubaya, adoo sii jeedaa sawir lagaa qaadaya, wax walba laguu sameynaya. Sheekadu weli waa socotaaye, bal gabadhaa dhibaatada kale u geystay ila sii wadaaga.
Kharash buu igeliyay, haddana heese kala soo duub.
Haye, lacag bixi.
Heesaa soo duubay. Wuxuu yiri codkeedu ma wanaagsanaa, tan waa inaad ku celisaa. Waxay soo wacay Jooqle, Xuseen Shire.
Haye.
Waxaa wada jooga Jooqle, Xuseen Shire, fanaaniin waaweyn baa joogtay.
Haye.
Waxaa marka waxaa lagu yiri hees wadaniya ayaa la duubaya Nafxaad, waxaan rabnaa inaad aan kusoo kaxayno ood heesta nala duubtid.
Haye.
Haye, inaad Mustafa Dafle.
Haye.
Mustafa Dafle soo wacay.
Haye.
Wuxuu yiri hees caynkaasaa jirta oo la duubaye, kaale wax ka duub.
Haye.
Waxa heestii baan soo raacay, wiilasha gaariga igu yimaadeen, hays baan joogay, hays baan igu yimaadeen, waan raacay guriga Mustafa Daflaan tagnay, heestii baan soo ku duubna.
Haye.
Meeshii baanu tagnaa.
Haye.
Meeshii markaanu tagnay, maxaan ku dhahay, heestii la duubayay mar walba wuxuu igu yidhahdaa adiga action ma lihid.
oo safka la Deg ha.
Adiga action ma lihid, saasuu hadlaya. Marka dadku ma arkaan, marba afka iisoo gaabgaabinaya si qof ii sheega kale. Adiga action dhan waa kaa dhintay, action dhan waa kaa dhintay adiga. Waxaan ku dhahdaa walaal Bakr, wallahi meel kale adagala dagaalansan tahay, walaal dadka lama hiifee. Yani waad bahdilaysaa oo saas ubad ii kuraysaa. Maxaa walaal kugu dhacan kugu sameeyey? Waay, maxaa ismaba naqaana labadeenu, aqoon xitaa iskumaynu lehini, xitaa hadda wax laynoo kala sheego maaragtay, biniaadamku waa carabi daan ba isugu dhawo. Runtaa way isxantaa ma Laakiin kumaba garanay xagga igala qaada walaalo.
Intee igala qaaday?
Wuxuu ugu dhegeyso dadka rabta inaad istustid miya? Aniga dad ii shaqeeyaa jirta oo haddaa meesha lagaa saaraya.
Haye.
Waxaan ku ihi universityga Soomaaliya baa iskale. Waan soo fadhiista markaa. Waxaan doonaya xitaa fanaaniinta iyo abwaaniinta waaweynaan maqlaan.
Nacam.
Waxaan ku uri meesha Soomaaliya baa iskale, adigu ma lihid.
Nacam.
Meesha waad ka shaqaysaa, shaqaalaad ka tahay.
Gumaysin ma
Anna shaqaalaad ka shaqaysataan ka mid aha.
Nacam, oo waxba ku siin.
Si ixtiraamna isaga duubno.
Ha.
Bas fanaaniintii kala soo baxay, markaa luuqa dhexda ku hadlaynaa.
Ha.
Fanaaniintii marka soo baxeen buu aamusa oo shib yidhi.
Ha.
Heestii ila heestii waxaa wata abwaaniin iyo fanaaniin baa watee.
Ha, ma diidi karo, ma Nacam.
Oo aniga watee. Ma diidi karo. Heestii baa layga duuba.
Ha.
Heesta haddaad u fiirsatid, suu iga duubaya waaba qaladba.
Ha. Ka waran abaa.
Berigana fanka si fiican xitaa umaan aqoonin.
Nacam.
Ya markaas waxaa la yidhi heesta waa lagu celinaya haddana habeenka.
Ha.
Nin dhintay oo Xamar lagu dilay ayay heestu ay ka socotay.
Ha, Baroor diiq.
Baroor diiq bay ahayd. Baroor diiq bay heestu ahayd. Heesta markaanu dhamaynay ayaa habeenka dambe haddana la balamiyey oo abwaanka heesta iska lahaa baa la balamiyey. Wuxuu yidhi waxaa la samaynayaa geerida ayaa waxaa loo samaynayaa hotel.
Baroor diiq.
Baroor diiq baa loo samaynaya ee la isugu yimaado.
Ha. Haye.
Wuxuu war timaaga qaawi.
Waayo dadka dhan meel baro.
Waxaa meesha Miyaanay meesha ahayn baroor diiq aanay ahayn?
Lagu bahdilaa, lagu bahdilaa.
May, timaaga wada qaawisa, timaaga wada qaawisa. Wuxuu doonaya abwaaninta iyo fanaaniinta inuu igu diro. Ani waxaa ma fahansanay, timihii baan ka waxeeyey. Heesta sidaasaa lagu joojiyey.
Ha.
Xataa heesta lama soo gelin oo YouTube-ka la soo geliyey, laakiin heestii lama qaadin.
Ha. Ha.
Oo meeshii oo dee u baahnayd yani lama geenin heestii universitygan ku duubnay, tii baa la sii daaya.
Gabadhii qarashka uu geliyey hadda aad maqlaysaan, markay heesta soo qaaday oo wax walba soo dhammaystiratay baa heesta intuu fiiriy wuxuu yidhi aa ma yanfacsh, waxaan wax facshir lala tegi karo ma aha. Gabadhin iyo jab kale bash. Intaa wuxuu u marinaya gabadhaas wax kale ma aha, waa hadalkiisa ay diidda keliya. Waxaasan sameen ku iri, maxaa u samayn weyday? Hiblaayo cay baan ku dhahay, maxaa u cay weyse? Intaas ay ka diiday keliya buu wuxuu ugu sameynayaa intaasoo caqabada uu gabadha u marinaya. Nin baa lagu dilay magaalada Muqdisho ku dhintay. Markii ninkii la dilay, fanaaniintu waa taqaaniin, baroordiiq bay sameeyaan, wariyaashana sidoo kale baroordiiq bay sameeyaan. Qof walba mihnada uu meesha uu ka taagan yahay baroordiiq baa qofka loo sameeyaa.
Baroor diiqda markii la sameynayey oo meel hoole lagu ballamay, waa hees baroor diiq ah, qof walba mara guduudan madaxa u saaran tahay, la wada murugaysan yahay, ayuu intuu gabadhii u yimid wuxuu ku dhahay, sida haddaba maqlayseen, waa inaad madaxa faydataa oo timahaagu bannaanka yimaadaan. War walaalo, meeshu waa baroor diiqe, qof dhintay tacsidiisaan u fadhinaay, sideen marada ku faydaa? Maya, waa inaad marada faydaa, haddii kale waxba kaama duubayo. Gabadhii waxay tiri waaye, way fayday, way fayday. Ayada darteed baanan, gabadhaa darteed baanan heystii baroor diiqda ahayd aanan loo soo daan. Dadkii kale madaxooda waxbaa u saarnaa, caadi bay ahaayeen, heesoodii waa la soo daan lahaa, laakiin iyada ku jirto madaxeedu qaawan yahay awgeed baa heestaa loo soo daan waayey. Waa qayb ka mid a marka bahdilaadda Abukar Mahdi uu ku hayo gabdhaha Soomaaliyeed. Dadka iska qaaqlahow oo aanan fahansaneenow, mar waad soo dhadhamin doontaan. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood xumaan iskuma wada raacayaan, qof iyo laba qalad waa sheegi karaan, laakiin meel Ajakis uu cabanayo, Faarax Murtiila cabanayo, Faadmiina cabanayso, Laki Xaaji cabanayso, Ilhaan Xaraga cabanayso, dadka intaas la ega wada cabanayo, ma waxaa la dhihi karaa dhammaantood been bay wada sheegayaan? Waa ma jirto, waa ma jirto. Dulmigaas waa dulmi jira. Qaybo kale, qaybta saddexaadna waa idiin soo wadaa, oo weliba dad aadnad filanayn baan ku iri ay ka soo muuqan doonaan biidn illahi alkariim. Annagu cidna duulaan kuma nihin, cidna ma aflagaadeynayno, cidna ma caynayno, laakiin waxa waajibka ee na saaran wuxuu yahay qofka dulmiga geysanaya in bulshada Soomaaliyeed aan u sheegno, niraano qofkani dulmi buu wadaa, gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga macnaha waxa weeyaan barnaamijyada uu ka duubto wuu dulmiyaa. Intaan dhahno ayaan bulshada u iftiiminaynaa, annagoonan caayin, annagoonan aflagaadeen, annagoonan dhibaato kale u geysan. That's it. Xujo xujo iyo sheekooyinka dadka hadeertaan ku cusubow, digsiga salkiisa waa soo taaban doontaan. In badan oo ka mid a dhibaatada way qabaan, laakiin duruufaha ku xeeran oo aysan la hadli karin. Muuqaalaha naloo soo diray ilin baa kaa imaanaysa, ilin rag caadi hebel oo taqaanade, hebel oo aad caadi u garanayso baa muuqaal isagoo qaawan laga duubaya, qaawan oo qof kala dhudhunkanayo laga duubaya. Waxaasoo dhan baa annaga heenaa, soo waxa garateen maaha. Marka ma jeclin qof Soomaaliyeed in aan xanaf gaarsiino ama sumcaddiisa meel oga dhacno, laakiin sida ay wax u jiraan inaan iftiimino oo bulshada wax u sheegno waa ku qasbannahay. Waayo Soomaali waxay tirahdaa umliso siday wax u aragtay uma sheegto. Weli hadalka waa tataabanaynaay, godaha intaan usii dhexgallay gacanta ma aanaan gelinin, ku xisaabtama midaas. Aad baa u mahadsantihiin qaabkaa ii daawateen oo ila socoteen. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Qaybta saddexaad intaan isugu soo laaban doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.